Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan isaga soo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo baaqu diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. War murtiyeed laga soo saaray shir beelaha Hawiye shalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Tuuniis oo ka wada hadlay xiriirka labada dal. Akhbaaraadka dibadda qodobka aan idinka hayno waxa uu noqonayaa wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Jaad ee geeriyooday oo loo magacaabay xilka madaxtinimada dalkaasi.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawad idinka leenahay. Inta aad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa Arbaca, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 21-ka bisha afraad, sanadkuna waa 2021. Qodobada oo faahfaahsan u diyaar garooba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn go-aankii xildhibaanada golaha shacabka ee waqtigooda uu dhammaaday muddo kordhinta ay ugu sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay heshiiskii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay ku gaareen in lasii ambaqaado, islamarkaana lagu laabto teendhada Afisyoone. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in dalka hadda uu u baahan yahay in laga ilaaliyo wax kasta oo keeni karo xasilooni darro, islamarkaana ay xusid mudan tahay in la wada ogaado doorasho wadar ogol ah, dadkana ay heshiis ku yihiin dalka ay ka dhacdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada waxa uu ugu baaqay inay dib ugu laabtaan teendhada Afisyoone si xal buuxa looga gaaro khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayuu tilmaamay in dalka wixii ka dhaco uu isagu mas-uuliyadiisu qaadan doono haddii dib loogu laaban waayo teendhada Afisyoone, isagoo beesha caalamka uga mahadceliyey dadaalada ay ugu jirto sidii heshiis nabdoon looga gaari lahaa doorashooyinka dalka ee laisku hayo.
Dalkan doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo, taas keliyaha waxay muujinaya dadkaanu inay u bislaadeen dowladnimo, inay ka soo daaleen sharci darro. Mas-uuliyaddaas waxay ahayd dowladdu inay garato, inay ka sugto shacabka ma ahayn. Waxay muujinayaan marka dowladdu inay ka gaabisa waajibkeedii xilkii loo doortay. Madaxweynaha maanta jooga ee xilkiisu dhammaaday, isagoo caadi ah oo shacaba ayuu subax subaxyada ka mid ah hoteelkan ka dareeray. Wuxuu tegay teendhada, doorashuu galay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweyne ah Ayaa ka soo noqday asagoo madaxweyne ahayn, xilkaasaas loogu wareejiyey. Dowladnimadu marka haddii wanaag jiro waa basiid, laakiin haddii la xumeeyo waa xunta, wax walba iyadaa ka xun. Waxaa ugu xun dadka in lagu dulmiyo wixii ay kugu dhiibteen, ay kugu ammaanaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaanada ama mas-uuliyadda waxa uu bandhigay samaawaadka iyo dhulka, waa diideen. Yaa qaada ma taqaanin? Bani aadamkaa qaaday. Limaadaa uu qaaday? Waa dulmi badan yahay, waana jaahil. Mas-uuliyadda qofka marka loo dhiibay xilligan jooga, xilligiisa hal maalin inuu ku darsado ma aha. Maxaa yeele maalinta xilku kaa dhammaado, bani aadamku waa gef badan yahay, halkii gafood gasho 100 gafood la mid yahay. Awood aan lagu siin oon sharcigu kuu saamixin ayaa wax ku xukumaysaa. Qofaa dhintay, qofaa dhaawacmay, dadaa dhibtooday, dadaa welwelay, waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya qofka xilkiisu dhammaaday ee weli soo taagan. Dadku sidaan inay intay u yimaadaan codkooda u muujiyaan waa arrin xadaari ah, waa arrin muujinaysa dad u bisil dowladnimo. Waxaan rabaa inaan uga gudbo, suuragal ma tahay hay-ad wakhtigeedii dhammaaday oo la sugaaya inay doorasho aaddo inay cid kale sharciyad siiso, ayadana sharciyad is siiso? Suuragal maa arrintaas, horena uma dhicin, haddana wax la aqbali kara maaha.
Waxaa magaalada Muqdisho shalay shirweyne hal maalin socday ku yeeshay beelaha Hawiye, kaasi oo looga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo muddo kororsiga ay ku dhawaaqeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi oo beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha midowda mucaaradkuba ay si aada uga horyimideen. Warmurtiyeed laga soo saaray shirweynaha beelaha Hawiye ayaa marka hore waxaa lagu shaaciyey in beesha Hawiye ay kasoo horjeedo muddo kororsiga xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Beesha Hawiye ayaa waxa ay sheegaysaa inaysan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u aqoonsaneen madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana sharci darro ay ku tilmaameen muddo kordhinta labada ay muddo kordhinta golaha shacabka ay u sameeyeen Farmaajo. Shirkan ayaa waxaa ku baaqay in si deg deg ah loogu laabto go-aanka xildhibaanada waqtigooda uu dhammaaday ee muddo kordhinta loogu sameeyey in ay dalka lagu badbaadiyo, islamarkaana loo jihaysto dhinaca doorashada. Sidoo kale shirka ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed waxay ugu baaqeen shirweyne wada tashi ah inay isugu yimaadaan si looga wada hadlo doorashada, iyadoo aanan la xurmeyn ama iyadoo la xurmeynayo madaxda muddaxiloodkooda uu dhammaaday. Ugu dambeyn shirweynahan ayaa waxaa digniin loogu dilay taliyaasha ciidamada dhulka, booliska, taliyaha NISA, kuwaasi oo lagu eedeeyey in si gaar ah ay uga shaqeeyaan muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo. Shirweynahan ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray war murtiyeedka uu aqriyay Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Shirka ay ka tashiga beelweynta Hawiye. War murtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. 1, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed.
Labo, in si deg deg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin. Saddex, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaana ku baaqaynaa in shir deg dega iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore, maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. Afar, shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah, wuxuuna caddaynayaa in mas'uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka. Shan, waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaar ah loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. Lix, shirweynuhu wuxuu cabbaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si deg deg ah uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasilooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas'uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. Toddobo, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa telefoonka kula xiriiray dhiggiisa Tunis si ay uga wada hadlaan dhowr arrimood oo la xiriira xiriirka labada dowladood ee soo jireenka ah. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa telefoonka waxa uu kula xiriiray dhiggiisa Tunisia si uu kala hadlo dhowr arrimood oo ku saabsan xiriirka labada wadan. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu muujiyay sida ay dowladda u tixgelinayso kaalinta firfircoon ee Tunisia ka ciyaareyso, iyadoo ah xubin aan markaasi joogto ahayn oo ka tirsan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay muddo xileed waa markaasi muddo xileedka sanadkii 2020-kii ilaa sanadkan 2021-ka ee difaaca danaha iyo sidoo kale arrimaha dalalka Carabta iyo sidoo kale Afrika oo golaha uu ku jiro, iyo sidoo kale ka qayb qaadashada xal u raadinta nabadeynta iyo sidoo kale amniga markaasi wadamada Carabta iyo sidoo kale qaaradda Madoobe ee Afrika. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda socdaalka iyo sidoo kale qurbo joogta Tunisia ayaa waxa uu muujiyay sida ay Tunisia u taageerayso geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhowridda midnimadeeda dhuleed oo markaasi wax faa'iido u ah dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xaqiijinta amniga.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, xarunteeda magaalada Beledweyne, 90-ka magaartis iyo weliba xarumaha kale aynu ku leenahay magaalooyinka Bulaburde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Haatanna akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid noqonaya Genaraal Mamati Kaka oo wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee muddada dheer maamulayay Jaad Idrisla Dubey ayaa loo magacaabay hogaamiyaha waddankaasi, maadaama hogaamiyihii hore ee dalkaasi uu geeriyooday, sida uu shaaca ka qaaday afhayeenka ciidanka dalkaasi. Maamadu Kaka ayaa horey waxa uu noqday taliya ku-xigeenka labaad ee hogaamiyaha ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Jaad, waxaana la sheegay in furumaha hore ee dagaalka uu ku geeriyooday madaxweynihii dalkaasi, kadibna go'aan lagu gaaray in wiilkiisa uu noqdo madaxweynaha dalka Jaad. Genaraal Drisla Dubey ayaa waxa uu walaac weyn ku abuuray ama ku abuursanaa galabkii ugu dambeeyey, waxaana uu ku dhawaaqayay xilligaasi dagaal Ka dhan ah argagixisada, isagoona shaaca ka qaaday inuu istaagayo furumaha dagaalka, taa oo keentay dhaawac kasoo gaaray furumaha inuu ku geeriyooda. Ugu dambeyn ayaa talada dalkaasi waxaa dib loogu celiyay wiilka uu isagu dhalay oo 37 sano jir ah, ka oo isagu maamuli doono dalkaasi Jaada. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn xarumaheeda kala duwan waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shariif Shuuriya Xaashi, saaxiibka Yaasiin Cali Axmedna uu farsameynaya. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.